Mar kale iyo abaabul dagaal ayaa waxa uu ka soconayaa gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda wadanka Uganda, ayaa howlgalladani qeyb ka ah. Waxaa la isku xiri doonaa Beledul Amiin ilaa deegaanka kale ee lagu magacaabo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, si looga hortago dhaqdhaqaaqa guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale weli ay markaasi howlgalladan ay soconayaan. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay ballanqaad uu horey markaasi ugu sameeyey ciidanka la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose in uu fulin doono. Waxuu sidoo kale uu sheegay in ciidamadu ay markaasi sidoo kale ballantii iyo heshiiskii uu la galay ay kasoo baxeen. Haddaba maxay tahay ballantaasi? Waxaynu dal wadaagi doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sii xoojiyeen howlgalladooda iyo dhaqdhaqaaqooda guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaas oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaana waxaa la qorsheynayaa in laysku xiro halka lagu magacaabo Beledul Amiin ilaa deegaanka Owdheegle, sidoo kalena aagaasi oo dhan si ay u noqdaan goobo ka caagan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay carqaladeeyaan amniga guud ee deegaankan. Ciidamadu waxay sidoo kale ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqooda, maalinba maalinta ka dambeysa waxay sii gaarayaan goobo istaraatiiji oo sidoo kalena aada muhiim u ah, taasoo in badan oo ka mid ah dadku ay markaasi si aadaha ay u doonayeen markii horeba in markaasi ciidamadu ay noqdaan kuwo si aada usii laba jibaaro dhaqdhaqaaqooda. Waxaa sidoo kaleeto meesha laga saaray in kooxda markaasi ay saameyn ay kusii dhex lahaato dadka dhexdooda, inkastoo markaasi iyagaba ay sii fogeeyeen dadkii shacabka ahaa. Dhacdooyin argagax leh ayayna kooxdu waxay ka geysatay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaha lasoo wariyay ayaana waxaa ka mid ah in inta badan xaafadihii ku yeelay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose in ay markaasi ay burburiyeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda, kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo dadka shacabka ah ay si wadajir ah ula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, taasoo uu ku tilmaamay in aysan marnaba kooxdu u kala socnayn dadka iyo sidoo kale deegaanka. Ibraahim waxa uu sidoo kale uu sheegay in aanan marnaba loo dulqaadan doonin tacadiyada joogtada oo ay kooxdu markaasi ay ka geysanayso gobolka Shabeellada Hoose. Waxauu sidoo kale uu sheegay in buundooyinka istaraatiijiga, goobihii kale ee markaasi ilaha dhaqaaluha gobolka iyo dhulbeereed ee markaasi ay lahaayeen dadka shacabka ah in ay markaasi kooxdan ay dhibaateeyeen. Sidoo kalena uu sheegay in dadkuba ay xilligan ay baraarugeen, sidoo kalena u diyaarsan yihiin in ciidamada lagu garab siiyo, laguna gacan siiyo, laguna garab istaago siday ula sii dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa isaga waxa uu sheegay in horey uu ballan uu ula galay ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo la xiriirtay dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, inta aanan la qabanin degmada Owdheegle. Waxa uu sheegay in toddobaad ka hor ballantii ay wadagaleen ay ahayd in degmada Owdheegle oo xur ah uu doonayo in toddobaadka dambe uu kusoo laabto, hase yeeshee intuusan toddobaadkii dhammaanin ayay ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay in ciidamada uu ku ammaanayo dadaalkooda nafurnimada leh iyo siday ula dagaalameen kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay in ciidamadu markaasi lagu sii garab istaagi doono laguna taageeri doono dhaqdhaqaaqa guud ay xilligan ay sameynayaan, iyo sidoo kale in markaasi ciidamada lagu caawiyo in ay goobo kale hor leh ay markaasi sii gaaraan. Waxa uu sheegay in markaasi qaarkood ay heli doonaan abaalmarino loogu talagalay iyo sidoo kale dhiirigelin, taasi oo la xiriirta guusha ay markaasi ka gaareen degmada Owdheegle, iyadoo kooxda markaasi ay dad shacab ah halkaasi in muddo ay ku haysay si aysan uga guurin xilli ay markaasi halkaasi ay gabaad ka dhiganaysay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay badbaadiyeen dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa degmada Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Iyadoo aanan waxyeelo la gaarsiinin ayaana sidoo kale laga badbaadiyey kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamadu uu ku ammaanayo doorkooda markaasi dadaalka ah ee la xiriirta in gacan dalka lagu xoreeya, halka gacanta kalena dadka loogu dhimriyo. Waxa uu sheegay in howlgalkani markaasi lasii xoojin doono. Waxa uu xilligan howlgalku uu ka soconaya duleedka degmada Awdheegle, goobo istaraatiiji oo muhiim ahayena sidoo kale ciidamadu ay sii gaarayaan marba marka ka dambeyso, taasoo ah mid markaasi lagu dhiirigelinayo siday dadka qaarkoodba ay sheegeen. Ciidamadan waxaa sidoo kale ka go-an in aysan marnaba dib u laabanin oo ay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqooda. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxa ay luminayaan gobolkan. Waxa uu ka mid ahaa goobaha inta badan ay kasoo gudbin jireen qaraxyada, sidoo kalena ay ku weerari jireen magaalada Muqdisho. Gobolkaas waxauu sidoo kale uu ka mid ahaa gobol dhulbeereedka hodan ku ah, sidoo kalena wax soo saarkooda iyo dalagyadoodana uu aada muhiim u ahaa, taasoo ay kooxdu markaasi xilliyada ay soo go-aan dhulbeereedkan amaba dalagyadu ay soo go-aan in ay markaasi lacago fara badan ay ka qaadan jirtay. Hase yeeshee labadaasi qodobba kooxdu waxay markaasi ay noqonaysaa inay haatan ay lumisay. Durbane waxaa markaasi laga dareemayaa sidii kooxdu dhowr jeer oo kala duwan ay isugu dayday in ay markaasi ay sii haysato gobolka Shabeellada Dhexe, aan idhaahdo waa Shabeellada Hoose, sidoo kalena ay lasii dagaalanto ciidamada militariga Soomaaliya. Hase yeeshee khasaarihii ugu xooganaa ayaa horey waxaa loogu gaarsiiyey Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana waxaa ka go-an in ay sii gaaraan goobo kale oo istaraatiiji ah, sidoo kalena aada muhiim u ah. Goobahan ayaana waxay yihiin goobo ay in badan ay markaasi ay ku taameeyeen ciidamada markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda, kuwaas oo dadaaladii ugu dambeeyey ku bixinayay sidii markaasi kooxdan looga saari lahaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka hortegaysay in kooxdu ay dib isu soo abaabusho, sidoo kalena weeraro culus ay ku qaado goobaha inta badan laga saaro, taasoo ay ciidamadu ay markaasi ay muujiyeen feejignaan dheeraada. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta markaasi lagu magacaabo Abubakar Sadiiq, ayaana waxay markaasi furimaha hore ee dagaalka ay ka dhigaan wacdaro, iyagoona sidoo kale guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii ay kula jireen kooxda. Waxay sidoo kaleeto ay markaasi ciidamadu ay sii xoojinayaan howlgalladan, iyadoona ciidamo kale oo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom, iyagana dib loogu celiyay furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo iyagana ku biiray dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale diyaarado dagaal ayaa jira oo iyagana markaasi dul heehaabaya goobaha kala duwan, inkastoo markaasi duqeymo aysan fulinaynin. Haddiise loo baahdo, waxaa markaasi la sheegay in diyaaradahani ay duqeymo markaasi fulinayaan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar Genaraal Khaalid, waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamadu ay markaasi ay sii gaari doonaan goobo kaloo istaraatiiji oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo xilligan gobolada dalka marka loo eego aysan ka soconin dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale tani loo aaneynayo in ay markaasi aysan ahayn sidii loogu talagalay in gobolada kale ee dalka ay markaasi dagaalo ay ugu dhacaan. Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland xilligan kama socdaan wax howlgal ah oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, marka laga reebo in gobolka Shabeellada Hoose uu yahay goobta istaraatiijiga xilligan ka soconaya gobolkaasi dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha dagaalka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaan idinkula wadaagayaa.